Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Hambaliya waxaan leeyahay kooxaha AC Milan, sidoo kale Chelsea iyo markii la fiirshay naadiga Rennes oo buska ka casheen Paris Saint-Germain. Sidoo kale Borussia Dortmund waa badiyeen. Waxaan kaloo soo qaadan doona ninkii odagaa CR7 tababarka kusoo laabtay, Ronaldo ciwaanada qaadanayo. CR7 waxaa waa tababarka kooxda Al Nassr maanta si toos dhammaystiran u sameeyey. Diyaar wuxuu u yahay squadka inuu kasoo muuqdo kulanka Sabdiga ee wajahayaan kooxda Al-Fateh. Mar kaleu naadiga hogaamin doonaa. Buuqii iyo problemkii waa dhammaaday kadib markii labadii kun ugu dambeysay horyaalka uusan u ciyaarin odaga. Wuxuuna la dagaalsanaa Sacuudi Public Investment Group, kambaniga maalgeliyay kooxaha horyaalka Sacuudi Carabiya ugu xooga badan oo ku haystay Al-Hilaala u hiilisiin, lacagaha siisiin iyo Benzema usoo qaadeen horyaalka nagala qaada iyo kan waaye iyo kooxdiisuu ku dhaganaa uu dhahayay agaasimayaashii ciyaartooyda qaarkood mushaaraadka waa laga soo daahiyey. Odaga waxaa wax badan uu tabanayay, wixiina waa la wada xalishaada. Saa darteed marka on the field, gudaha garoon kusoo laabana. Al Nasrna dagaal ay wadaan saan ka warqabno horyaalka hal dhibic waxaa ka sareyso kooxda dabcan saa ka warqabno Al-Hilaal. Marka Benzema iyo CR7 hadduu dagaal ku bilaabana, ayadoo xitaa Benzema mar dhaweed uu fariin intuu u diray Ronaldo ula kaftamo, uu dhaw horyaalkan kaa qaada, is ilaali, maadaama saaxiibe ay yihiin reer wada joogi jira. Marka Ronaldo oo soo laabtay xisaabtiisa 1000-ka goolna waa sii wadan doonaa berito insha Allah. Marka asaa update ugu weyn qaadanaya. Aan sii gudagalno sheekooyin kale ee kubadda cagta. Nimankii Paris Saint-Germain, saaxiibayaal, buuq waxaa ka dhex bilowday hadda banaanka usoo baxay. Caawa waxaa qabatay kooxda Rennes, waxaa looga badiyay 3 gooli 1. Weliba natiijadan waxay kaga dhigan tahay xaaladii aad ugu sii xumeynaysaa kooxda Luis Enrique uu hogaamiyo. Waxaaba kasii daranba hogaamiyaha Ballon d'Or-ka haysto ee kooxda horkaco ayaaba afka furtay Ousmane Dembele markii kooxdiisi laga badiyay. Wuxuu dhahay: "Saan haddaan u ciyaarno, magaca Parisna ma difaaci karno, cidaan iska dhicin karno male, koobna ma qaadi karno." Sababta wuxuu dhahay qof kasta waa inay kooxda kala weynaataa, waa inaan iska daynaa doqonnimada, waa inaan iska daynaa kubad jeceelka, waa inaan iska daynaa ishagarnayno gudaha garoonka. Micnaha teammatekiisa, ciyaartooyda kooxda ah oo ay garoonka isla galaan oo Dembele ku dhaga hadlaa uu leeyahay: "Waryaada, saan joojiya, haddii kale magaca Paris oo dhamaa." Sanadka hore wuxuu dhahay qof walba wuxuu ka tanaasulay rabitaankiisa, annagoo idila iskaashanay kooxda guushay gaarta waxaa sabab ahayd uu ka dhawaajiyay aan isku caawinin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay kooxda waa kala qaybsan tahay, kubadda laiskuma baasaayo, taas waxay keentay in nagala badsho. War Dembele, adigoo selfishnimada qaybaha ka tahay niman yahow. Dembele waa aragteen, hogaamiyaha kooxda uu yahay, driblingku iska sameeya, goolashu cuno kama yaaqo Cusmaan way dhacdaa, waxaan waa lagaa badi karaa haddii problem noocaas uu jiro. Macalinka u day, macalinka xalina waa loo jeeda. Laakiin in ninkii Ballon d'Or winnerka ahaa, abaalmarinta laacibka dunida ugu fiican haystay, the best man in the world, haatan hogaamiyihii Paris, intuu soo istaagay fagaaraha media oo saas u hadla ayadoo kooxdiis laga badiyay, wallahi waxaa leeyahay internal problem gudaha kooxda ka jira waa laba qarxe. Usmaanna waa in la ganaaxasaa inuu u hadlana unacceptable, waa lama aqbali karo. Kooxdana ceebay ku tahay. Caawo deerka laga dhigay 3-2 gool ewer markii la geeyo, gool la imaada Usmaan Dembele shabaqa gaarsiiyey, kadibna waa laga badshay. Marka Rennes waxay ku noqdeen mixnad ku noqdeen, laakiin the way Cusmaan uu u hadlay kooxda damage weyn u geystay. Waxaa leeyahay Paris xilli ciyaareedkan wax loo hayo malaha. Marba haddaa aragtay ciyaartoy is haystaan iyo internal problem bilowda, waxaan isleeyahay Luis Enrique shaqa u taalo. Kooxda Paris hadda still 22 kulan ciyaareen, 51 dhibcood, laakiin Lens waxay leeyihiin 49 dhibcood oo game in hand ah. Haddii Lens badiyaan marka waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, inay hogaanka kusoo laaban doonaan. Lensna waxay la ciyaari doonaan kooxda Paris FC ee wajahayaan Sabdiga 11-kii 5 daqiiqo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Marka banooni waxbaa ka taqaaniine, Dembele soo u hadla maxaa ka leediin, saaxiibayaal? Aragtidiina ee ka dhiibta. Markaana soo qaadan nimankii Chelsea Football Club ahay, caawa waxay u kala baxeen Hull City. Waxaa malaya Derby County, Hull City waa meelihii uu ninka yarkan ee Liam Rosenior shaqada kasoo bilaabo waaye kahor intuusan aadin ninkaasi Francisco Starsburg lagu baran oo projectiga BlueCo markuu guuleysto kadib meeshaan loo soo wareejiyey Chelsea la keenay xagga college ee jaamacad waa Chelsea ma labadan kooxood, maadaama isla hadda shaqada u wato. Marka Hull City waa aqaanaa ninkan qoortu ka jara caawa 4-0. Weliba first professional hat-trick waxaa shabaq gaarsiiyey Pedro Neto oo hadda caawa wuxuu dhigay Premier League skillka uu leeyahay muuji inaysan Championship iyo EPL tartami karin oo caawa banaanka soo dhigay sida Hull City loo burburiyey. Goolka koowaad shabaq gaarsiiya ciyaarta kale furaba dhac kasida miya qofa Liam Delap si Delap usoo celishay hal one control iyo ku dhufashada ku dhuftaba gool ay ahayd. Delap inkastoo caawa laba gool u caawiyay, laakiin ninkaas qalowlaha ah waa marka mararka qaar waxaan dhahaa meesha aniga egeeya anaa ku tuura karaa, inkastoo iska cusle afar afar le saddex oo baashaali karo, laakiin waxyaabaha qaar markay arko waxaa dhahaa waryaa egeeyo nin fiiri berti waa tanaa toddoba tilaabo ee geeskan ka taagan goolaayo in taagan saas le ugu dhufo goosha cidlo waa saan usoo qaada qalab waa cunye goosha cidlo nin cunaya ka waran wallahi kaas ma gudba caadi waa. Laakiin saasay tahani dadkiisa ma uusan ugu xumeyn. Caawa laba caawin uu sameeyey, waa dheere, not bad. Laakiin hogaamiyaha kooxda Chelsea ninkaas Pedro Neto, weliba ninkaas lama bumbuuni ma ahanin, man of the moment waa wallahi. Chelsea uu caawinaya xilli ciyaareedkan goolashu dhalinaya.
Performance uu sameynayo, the way ninkaas ay kaga go-antay kooxda inuu caawiyo, caadi ma ah. Saddex leyn caawa ku turtay. Estevao isagana shabaq u gaaray, saaxiibayaal, wiilkan dhalinyarada Brazilianka ah. Caawa Palmer waxaa raggii laga soo tagay ku jira, laakiin Caicedo iyo Pedro Neto iyo waxaa rag waaweyn qaar waa dhilan. Kooxda waa la isku kabaa adee daadhaa, laakiin ilmahan kulli keena nimankan waxaa waa balaayo, waa kooxahan Serie B waa ku galayaan. Marka Chelsea caawa waxba isku aadisteen, guushoodana waa gaareen. Xitaa Sarr center back uu ciyaaray caawa si qurux badan u dheelay, waxaa commanding performance uu sameeyey. Blues yaqa hambalyo. Aniga waxa waaye koobabku waa kala bixinaya, xilli ciyaareedka gabaabsi waaye. Horta laba koob niman dhex yaala wax aan ka gala ma lahanbo. Carabao Cup iyo Carabao Cupkii Man City wuxuu dhex yaalaa Arsenal 22-ka Mars, insha Allah ay kala bixi doonaan ciddii qaadan doonto. Premier League ayagu dhex yaalaa, afar dhibcood kaliya u dhexeyso Arsenal koreyso. Saa darteed marka labadaas koob cid geli karta maba lahanbo, waa xiran yihiin, meeshaas waa xiran taabo. City Arsenal ay u go'an tahay. FA Cupka idinka idin siiyo, sababta wax idinku qabsan kara male. Kan aan aniga caawa baxshay, aniga wax markaan wax baxshay in la khasaaray ma jecla. Haddaa isku khasaarisiin seasonka dhan waa idin sanaa, luuq kasta idin soo galaa, meel kasta idinka reebaa. Haddaba koobka idin siiyay yaa la iska beerdaran. FA Cupkana idin siiyey, waxaa waaye isku qaboojiye. Inkastoo Man City ay joogaan, wax dhan la wada joogo, laakiin waxaa waaye aniga go'aanan leh, kana idin siiye caawa. Chelsea oo koox weynatin wax laam idin dhihi kariye, kana idin siiye, isku qaboojiye FA Cupkan. Waxaa soo haray Manchester United. Mo maxaa idin siina, walaalayaal? Kaalin afraada koob idin ee, sababto eh mar horaa ninkii Amorim idinka reebay, Carabao Cup idinka reebay, FA Cup idinka reebay, facinina idinka reebay. Marka kaalin afraad idinkan idin siiye, koobkiina afraad waa. Marka top four iyo back to UEFA Champions League. Waxaa soo hartay Liverpool iyo Arne Slot. Wax aan idin haya ma jirto. Champions League-na waa qaadana maba dhigi kartiin, sababto eh meeshaas lama geli karo. FA Cup-ka caawa nimanaan siiyey, shanaadiina dhaa raadsanaysiin oo Champions League ku imaanaysiin gooni waa, laakiin Liverpool waa qadiya. Aniga calaa taxal waxaa la qaybaha qadsho ama quutaal la mogti. Aniga caawa qaybiya ah Liverpool anaa matalaya, waa idin qadiya nimayo, wax kale idima qadine. Macalinkaasaan ku kacsanay Arne Slot, hadduu ituso wax aan aniga dabcan oo ku ceshan karo hayle ima habeendeed waa ka leexday, maadaama Sunderland kusoo badshay afaariis ma ku jiray, laakiin ani tayda mu ila leeyahay waa maya aragtida dhiibta. Marka waxbaa kala qaybshay, wax kala qaybaska laguma qabsan karo. Waa idin qadira Liverpool, waxa idin haya ma lahan. Waa isku imaan doonaa haddaa wax qaadiin raganimo. Waxa waaye macalinkiina waa idinkaga leexana, anigana waxaa waa aragtida waxaa ka dhigteen hal bacaad lagu liso, laakiin caawa waxbaa qaybi wax la'aan idin dhiga. Marka Chelsea koobkaas idin siinimayo, iga adkeeya. Waxaan baxshan in warkaas in ugu soo laabtay mar nin weyn ahaye, waxaa idin siiyey hore u qaata. Waa kaas. Marka FA Cup-kaas farta idinka saar, nimanaan qadinayo fahma, nimanaan wax la'aan dhigay, ninkaas xiirana ay hortaaganaa raba inaan iska wareejiyo. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Dhinacaas waxaan aadaynaa Italian Serie A-da. AC Milan caawa waxay ciyaareen rough rough game, difficult eh. Pisa waa balaayo, waxay kamid ahaan kooxihii wareeg hore markay Milan la ciyaareen ee mari waayeen, haddaa xasuustiin caawa, laakiin ugu dambeyntii waa mareen. Wallahi ninka garoonka ugu weyn, 41 jirka Luka Modric lagu fakaday. Waxaan isdhaha waaba daal ninka, muxuu daalaa? Uu soo dhaqaaqay, dhex ka dhiib uu sameeyey. Yarkii dhex ka dhiibka loo sameeyey kubadii xataa ceshan uu si qallab u dheh kubadii inta imaaday, goolaayiyaa soo baxay, difaacyada soo ordeen. Modric intuu soo tilaabsado dhac ka sii goolaya. Wallahi da'da uu jiro iyo ninkaas agility-gu uu leeyahay caadi maayo. Goolku dhaliyaa rag karooni waa qof kasta gool noocaas kale ma dhalin karo. Waa gool hadda loo maxruugo oo tilaabada uu soo qaado asee lugis ka soo baxday, kubadda markay dhimato isdhaa meel dhexe taala, goolayaha soo aado, difaac ha baxshaan, asoo orda uu ku imaadoba uu dhag siisiye gees ka dhigo. Waxaa waaye goolaayihi xitaa waa yaab, Allegri yaaba dabaaldegay. Xilli xunan aad ciyaarta 2-1 ku dhamaatay. Milan kulanka ayagaa isku adkeeyeen, sababtoo eh gool Loftus-Cheek dhashay, 1-0. Penalty waxaa ka cunay Niclas Füllkrug Jarmalka. Maxaa lagu dhigaa meesha marti waa weli mobile kala baranba ninkaane. Rabiot joogo, Modric joogo, Pulisic joogo, anyone gami karo. Ani ma Füllkrug xun ma dhahay, laakiin waxaan ka wadaa meesha ninka marti ku yahay. Milan laakiin waxay isdhaan weeraryahan waaye, qalbiga u qaboojiye, goolalaha bilaabo kooxdii markuu khataatu galshaba goolkuu cunayba wax kastoo Milan waxaa waa caawa waxay ku gal rabeenba baxarka adduunka gal rabeen, sababto rigooradii uu cunay waxay keentay in Milan laga barbareeyo. Goolkii haafka dhashay Robert Loftus-Cheek uu shabaqa gaarsiiyey, waxaa waaye waa laga barbareeyay ciyaarta, 1-1 ay noqotay. Koo la dhaho Loyola ka barbareeyay. War Milan caawa xataa orodka lagu dilay, counter attack anaa yaaba, laakiin waxaa waa dadaalka iyo karkamsiga ee sameynay Modric fakiye. Dhammaadkii ciyaarta Rabiot xariif geeska ku cunay, xataa rigoore waa isdhaha, laakiin dashootaha banaankeeda Rosa la siiyey, asagana jaalo qabay Adrien Rabiot. Marka Milan waa dadaalay calaa taxal caawa massive massive 3 point ay qaateen, sababto ee dariskooda ay Inter Milan sideed dhibcood ka sareeyeen, laakiin hadda caawa guusha ay gaareen farqiga hogaanka waa shan dhibcood still. Laakiin Milan waa game in hand. Kulankii Como oo baqdaa weli kor loo hayaa ciyaarta Como. Marka hore waxaa lagu heshiiyey Australia in lagu ciyaaro, sababta ee waxaan ka warqabnay waxaa la isbedelka Serie A meelahaas lagu ciyaaro, kooxay dhinaca kacdoon sameeyeen, waa la diiday. Sidoo kale jadwalkiina magaalada Milan jimcadii laguma ciyaari karin, waxaa la furayay saa ka warqabna tartankii Winter Olympic Games oo Milan lagu ciyaara, sidaasoo kulankaas ku baaqday. Xilligii gadaal laga ciyaaro jadwal ahaan waa la sheegi doonaa. Milan waxaa waaye iyo Como labadaba Yurub kuma jiraan, anytime ay ciyaari karaan, kulankaasi gacanta ku haystaan.
Haddana shan dhibcooda hogaanka looga hayaa. Ugu dambeyntii dhankaas iyo Bundesliga Jarmalkan ee kooxda Borussia Dortmund waxaa waaye FC Bayern Munich Brian waa loo soo jeestay. Nimankan form fiican helan, badiya waa badanaa lagu wadaa. Hadda Dortmund guusha ay gaareen 51 dhibcood ay imaadeen, 22 kulan ciyaareen, saddex dhibcood hogaanka waxaa kaga haysta kooxda FC Bayern Munich, inkastoo Munich ay kulan gacanta ku haystaan, haddii ay badiyaan ay ku laaban karaan lix dhibcood nadiifka. Waa la ogyahay Bayern iyo Dortmund isku tabar ma ahan, laakiin horyaalka xiise at least u yeelaa meeshay 10 dhibcood, 20 dhibcood Bayern sareen line in lasoo guro oo hadda caawa saddex dhibcood hogaan ku hayaan oo weliba Bayern kulankooda qulub la gelin karo. At least Bundesliga suurad fiican ay ka bixinaysaa. Dortmund 4 gool 0 ku badsheen. Waa ninka la dhaho Serhou Guirassy, lama amaano ninkaaseta. Dabcan waxaa waa ishay qorooyinka reer Gini ah kooxo weyn inay soo qaataan waa habeen kasta labo saddex waxu dhashay. Caawa hadda wuxuu shabaqa gaarsiiyey laba gool shabaqa gaarsiiyey, halka Maximilian Beier iyo Bensebaini ay shabaqa gaareen. Sidaas marka 4 gool 0 ku badiyay. Marka akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.